Ramadaan kariim.
Waar Cabdi, soodigiina ka yar ahaa, maxaa duqa kaa dhigay?
Adeer, sheekaduna waa sheeko dheer ee iska soomanaada.
Maya, nooga sheekee.
Anigiyo xaaskaygu waa nagii isqabnay muddo 30 sanaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa noo timi gabadh sixirooley. Maadaama oo tihiin qoysaska ugu wanaagsan oo intaasoo sana isqabay, qofkiiba ha codsado hal codsi.
Haye.
Kadibna waanu fulin doonaa. Xaaskaygii ayaa faraxday, codsatayna inay dalxiis ahaan ugu soo wareegto adduunka oo dhan.
Waaw, waa fursad qaaliya.
Koonaheedii ayay ushii ku dhufatay, markaasay usoo baxeen laba tigidh. Aniga dhankayga ayay usoo jeesatay, waxaana igu tidhi, "Waa markaagii." Aniga ayaa fikiray, noloshu waa fursad, fursadduna hal mar ayay kusoo martaa, waana laga faa'iidaystaa.
Waa runtaa.
Kadib waxaan dhahay, "Sixiroole, aniga waxaad igu dartaa xaas 30 sano iga yar." Kadib sixirooleydii iskamay jidhin ee ushii ayay aniga dhankaygii igu dhufatay. Mar keliya unbay da'deydii noqotay 90, xaaskaygana iga yaraatay 30 sano.
Dacdayee, xaaskaaga uun iska qab.
Maxaan qabaa? Markii ay aragtay inaan gaboobay, nin kale ayaa ay guursatay be.
Waxaa loo sixirooleeda inay ahayd Dumarland.
Waan ilowsanaadeer.